Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in darawalka mid ka mid ah golaha wasiirada maamulka Jubbaland uu u goostay Al-Shabaab, islamarkaana uu iska dhiibay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Darawalka ayaa u shaqeynayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta ee maamulkaas, Mustafa Xaaji, wuxuuna la goostay gaari qaali ah oo ay wasaaradaasu lahayd. Gaarigan ayaa nuuciisa lagu sheegay Hardtop, waana gawaarida loo isticmaala dhulka bacaadka ah, kaas oo ay horey Jubbaland ugu deeqday hay'ado caalami ah. Wararka waxay intaa ku darayaan in gaarigan la geeyey magaalada Jilib oo ay ku sugan yihiin kooxda arxanka daran ee Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Ma cadda sida uu ninkan darawalka ah ugu suuro gashay gaarigan uu la baxsaday iyo sida lagu ogaan waayey wada shaqaynta kala dhexeysay kooxda Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta Jubbaland iyo saraakiisha ammaanka oo ku aadan gaarigaasi lala goostay ee loo geeyey kooxda Shabaab oo haatan guluf ka dhan ah deegaanadooda ay ku wajahayaan oo ay dowladdu ku qaaday. Waa dhacdadii labaad, iyadoo dhowaan darawalkii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, uu isna isku dhiibay kooxda Shabaab. Darawalkan ayaa muddo 4 sana ah u shaqaynayay Mursal ayaa maalmo ka hor u goostay Shabaab, isagoo markaas ka tegay guriga guddoomiyaha, waxaana arrintaasi ka dhashay shaki xooggan iyo walaac amni, maadaama aan xog badan laga helin baxsashadiisa. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dagaallo culus ay ka socdaan gobollada dalkeena oo ka dhan ah kooxda Shabaab, kuwaas oo la filayo inay ka bilowdaan dhanka kale deegaanada maamulka Jubbaland maalmahana soo aadan.